Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo.
Waxaynu isugu nimi halkan oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaan ka sheegno ama kaga baaqno mowqifka ciidanka booliisku ka taagan yahay kulan ama bannaanbax afhayeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani uu u jeediyey dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay sameeyaan kulan ama isu soo bax maalinta Jimcaha ee bishan Ogost tahay 11, maalintaa Jimcaha gelikeeda dambe. Baaqaa uu ninkaasu jeediyey waxaanu u aragnaa arrin sharciga khilaafsan. Markaanu waraysannay wasaaradda arrimaha gudaha, xafiisyada gobollada iyo degmooyinka, maamulka gobollada iyo degmooyinka Maroodi Jeex, Togdheer iyo gobolka Sanaag ama magaalooyinka Cerigaabo, maamulka degmo ee Cerigaabo, Burco, Hargeysa, dhammaan ma jiraan wax fasaxa ama idana oo la weydiistay oo ay oggolaadeen oo siiyeen. Dadka magaalooyinka waaweyn ee intaa leeg kala joogeen loogu baaqayo isu soo bax ama kulan, waxaanu u aragnaa bannaanbax sharci darro ah, nabadgelyadii iyo xasiloonidana khalkhal gelinaya. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Somaliland ee ku nool gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag inay iska jiraan afcaasha nimankaa dhallinyaradee la kicinayo in la sameeyo ama dadweynuhu aqbalaan ama gacan siiyaan ee laga joogsado. Waa arrin sharci darro ah, dowladina oggolaan, ciidankan booliiskuna oggolaan. Waxaan idin xusuusinayaa ciidamada qalabka sida ama ciidanka booliisku waa ummadday dhex u yihiin, ama xukuumad ha noqoto ama golayaal ha noqoto ama dadweyne ha noqoto ama ururo bulsho ha noqoto oo xisbiyadu ka mid yihiin. Cid waliba amnigeedu booliisku ka shaqeeya ama ciidamada amnigu ka shaqeeyaan, taasaana loogu yimaadaa. Uma adeegno cid gaara, dhammaan dadkaanu u adeegnaa. Waxaanuna u sheegnaa wixii nabadgelyada khatar gelinaya. Waxay booliisku ka hortagaa dembiyada lana dagaalamaa, wuxuu kaloo ilaaliyaa shuruucda. Taasaa nagu kalifaysa maanta inaannu u muujinno ummadda Somaliland baaqa uu xoogayahaasu ku baaqay inuu yahay mid sharci darro ah, nabadgelyadana wuxu dhimaya. Marka intaasoo magaalo la rabo dad in laysu soo saaro. Waxaanu kaloo u sheegaynaa ummadda maalmahan inay jiraan afcaal badan oo nabadgelyo darro lagu khalkhalgelinayo amniga. Ciidanka nabadgelyada ama ciidanka booliiska waa la weeraray, rag baa la laayey, xafiisyaa la weeraray, hay-adaa la weeraray, baabuur baa la dhacay. Rag waxaa ku kacay baa waddanka jooga oo wareegaalaysanaya buuraha. Marka falalkan dadka loogu baaqayo ama afcaashan loogu baaqayo isu soo baxyadan iyo kulannadan, kuwa ay iskaashadaan, waxaanu u aragnaa inay taa iskaashanayaan oo khatari soo baxayso amni. Boliiskuna taa wuxuu heegan uga yahay oo u diyaar yahay inuu ka hor tago. Dhammaan ummadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay boliiska ku gacan siiyaan ka hortegidda wixii afcaal nabadgelyo darro ah, dhallinyaradaana la ogaado sida loo kicinayo, dhammaanna aynu ka wada hor tagno, amnigeenna ka shaqayno iyo nabadgelyadeenna.